8 hours baan shaqaynaa oo international hours low ah. Iyagu waxay ka waa iska rarayaan, waa iska soo gelayaan, waa ka baxay. China maxay adduunka ku dhaaftay? China maxay adduunka ku dhaaftay? Habeen iyo maalin bay shaqaysaa.
Sax.
Imaaraadku dekadiisu muxuu ku dhaafay adduunka? Imaaraati ma shaqeeyaan, ajnabi buu shaqaaleeyo, saas uu kala rogayaa.
Sax.
Moogtahay? Yacni intoodii yarayd ayay xitaa waxay ku iyagii baa isku cadaynaya dembigii. Annagu saacado yar baa shaqey, inta kale waa xidhanahay weeyadii. Sidaad ula tartamay marka. Marka meesha waxaa ka jirta nimanka godkoodii baa biyo ugu soo galeen. Xaqna marka horeba ma ahayn in Soomaali dad ku abtirsada inay Jabuuti keligood iska xukumaan. Majoritigu inuu xukunka u bataabay ahayd.
Aad iyo aad.
U bataabay haddii dee xaq la doonayo, haddii xaq la doonayo. Haddii kalena dee Canfari dhulkeeda ha goosato oo hala gasho, Itoobiya hala gasho oo ha goosato dee.
Sax.
Ha, xaq bay u leedahay. Marka waxa weeye ninkaas runtii waxa weeye dabinkaa iyagaa isgeliyey, isagaa geliyey.
Halo. Halo. Calaykum salaam.
Wadankiisii waa kaa dekadiisii waa taa maraysaa saddex boqol iyo siddeetanka galaysa hadda.
Waa la fiican yahay.
Marka
War waa la fiican yahay dee meeshii maanta balaaya ka dhacday.
Meeshii.
Dee meeshii dee qoladii aad la jiri jirtay.
Waa ayo qoladu?
Dee qoladii dee maxaan ku dhahay dee qoladii.
Qoladu waa ayo dee qoladii?
Gaagaabki, gaagaabki, gaagaabki.
Waa ayo gaagaabku?
Canfar buu sheegay, Canfar, Canfar buu sheegay, Canfar.
War idhaaf nin Canfar iyo Xasan kama hadlay. Ayo ku soco waraa, ku soco arksana.
Dee maad ka gurtay bal wuxuu hayo.
Waa naga dhaaftay, Canfar iyo waxa kama hadlaya sugta niyo.
Waxbuu dee hadduu hayo dee.
Halo.
Gaagaab iyo dhaadheer iyo wuxuu ka hadlaya.
Haa.
War waa maxay gaagaabkaad sheegaysa? Maqaad baa?
Dee nimankii maanta si fiican baa dee loo xeshay, ma garat?
Waa ayo nimankaad sheegaysa, saaxib?
Dee nimanka aad u hilin jirtay, ilaan Soomaaliya Canfar waa walaalo, ma ogtahay? Soo ma ogid?
War niyoon adigu warka caddeeyo, yaad waa ayo nimankaad sheegaysa?
Dee nimankaad u hilin jirtay baan kudhi maanta macnihi si fiican baa loo xeshay, taariikh baa ku dhacday.
Nimanka noo sheeg.
Haddii eebbahay kuu subagelay waxay soo
Magacooda
Nimanka Saaxib, nimanka sheeg.
sawirayeen iyo wixii oo dhan. Niyow.
Nimanku waa ayo?
Eeg, iidoor iyo balaaya macnihi maxaan ku dhahay?
War naga baxnin. War hay soo wicin mar dambe. Mar dambe hay soo wicin. Nimanku ma
War waxaan baleega Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxaan yaa Ilaahay garanaya haddaba.
War waxaan ka waxaasa Af Soomaali ma garanayaan wax alla waxay Nimanka uu sheegay waa ayo?
Yacni ummad baad la hadlay, midiyaad joogtaa. War gartaada haddaad waxayso waa la sheegtaa. Waa la sheegtaa. Maxmuu noo sheegay gaagaab wuxuu kaagii
Iidoor iyo wuxuunbu iidoor iyo unbu balaayo unbu soo qaatay. Ku socda, war noogu socda barnaamijkii naga khaldayaay.
Waa iska carruur moogta.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha horta arrinkaas waa kaa.
Hay.
Nimankaasu Jabuuti saasay ku xidhantay, way xidhantay, waa close. Waa dhamaatay.
Already close bay tahay Jabuuti. Ma hadda
International law, international community baaba halkaa geysay. Anaga ma anagu maba ogeynba. Anagu waxaan islahayn, anaga weli waanu la tartamayno, waxaan islahayn 10-ka sane ka bacdi ayaad gaari doontaan halkay maarata waddan. Waaba yaabnayba dee. Yani internationalkii baaba anagoon meelba gaadhin oo dekadii Ethiopia imanin oo arrimihii tareenadii imanin oo erbadadii la furin ayayba liiska 380 istaageen.
haddaaban dhaafnide iyadoo meel laba laysla gaadhin.
Ilaa waa iska 80, 79.
Waa 400 un dhade, waa 400 un dhe.
300, 400 dee. Maxaa ka hadhayba eegada Berbere oo aan la aqoonsanaynina oo saddex face lahayd oo face weli dhiman yahay.
Hay. Lix baa dhiman.
Weli dhiman oo la taaban.
Lix baa dhiman.
Ha.
Hay.
Ha, 600 dama saddex face bay ahayd, moogtahay? 600 oo kilomitir, 600 oo mitir iyo 600 oo mitir iyo 600 oo mitir baa weli dhiman iyo qaybtii freezone-ka ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye iyadoo intaasu dhiman tahay ayay 300 iyo ayay 106 soo gashay Berbera, moogtahay?
Kaaga darani waddankaa Jabuuti xabad diyaarada male.
Marka
Somaliland imika afar bay soo iibsatay, soo ma?
afar ahaa tababarka ah.
Okay, xabad diyaarada male waddankaa Jabuuti. Waddanka suu dhan yahay. Xabad diyaarada male.
Oo Djibouti Airline haddaa maxay ahayd?
Waa kiro.
Makira wuxuu ownerba maaha.
Waa kiro, waa kiro weeyaan, ma aha iyagu male.
Dee waa markaa meel dekadiina waa kiro, diyaaradda waa kiro. Markaa maxaa airportkuna ma kira ah?
Dee maxaa meesha wax yaalla ma jiro, moogtahay?
Aniga waxaan ka baqaya in deyna ku godo waddankaba China qaataan ka baqaya.
Waddankaasi horta ninkan horta wuu la dhaadhacay Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo aad buu la dhaadhacay waddanka, laakiin ummadda reer Jabuuti say uga falcelisa unbaa la sugi. Waddanka horta wuu la dhaadhacay ninkani. Waddankani horumar buu gaari lahaa, meel buu gaari lahaa, laakiin waddanka aad iyo aad buu la dhaadhacay. Haddana wuxuu nooga sheekeynayaa Soomaaliya iyo balaa uu ka sheekeynayaa, dadkiisii oo dhibaataysan, dadkiisii oo tacadi electric bilaa corona bilaa cunto ah iyo maaragtay halkaa jooga. Kolkaa Jabuuti sidaa ay tahay bay tahay gorigo-aan ku jirtaa.
Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Weligeed halka ay joogto weligeed bay gaadhin. Yacni sumcad xumada iyo dariskeeda marka laga eego, dariskeeda laga eego sumcad xumada ay gashay, xaasidnimada ay gashay, waddanka gudihiisa cadaalad darrada iyo qurunka ay gashay, dembiga ay gashay, iyo sida internationalkii ay communitiga ugu soo jeesteen ay bahalkiiba u xisaabiyeen. Waa nin dictatorship. Dictatorship waxa weeye khayr male, waa habaar qabe. Marka de waa meeshaas waa u dhamaatay. Hadda ninkaa halka ka hadlaya markii aad soo qabatay idoor buu yidhi moogta. Marka mar dhaweyd baan waxaan dhegaysanayay meel qol ay ka hadlayaan Soomaali, qoladan kilika shanaad oo Ogaadeen u badan. Markaasay waxay falanqaynayaan cayaaro lagu qabtay gobolka Soomaali Galbeed lagu qabtay, oo dabeedna 11 kooxood oo 11 gobol kala metelaya oo soo gobolka Soomaalida ah. Dabeedna waxaa ku guulaystay gobol ay matelayaan niman Isaaq ah. Kooxdii Isaaq ahaa dabeedna wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, sidee buu ugu guulaysteen carruurta waxaan u ciyaarayay 11-ka nina koobka qaaday, 11-kaba Hargeysa laga keenayoo maaha Isaaqii deganaa, Isaaqii ciyaari lahaa maaha, 11-ka Hargeysa laga keenayo.
Meesha dooni baa laga keenaya, gobolka soo kuma ciyaaray.
Wuxuu ku leeyahay, maxaa iidoorka Hargeysa loo keenaya halkan? Iidoorkan gudahu may ciyaaraan. Buu ku leeyahay, iidoorkaas ma soo xasuusta.
Ha, kolka iyagu
Waa cajiib moogta.
Iyagu hadda Eeg.
Waa cajiib. Waa 11 kooxood baa ciyaarayay, hal koox ama laba kooxood baa Isaaq u badnaa, laakiin kooxdan wada Isaaq bay ahaayeen. Dabeedna kooxdii baa ku guulaysatay. Dabeedna markaasu wuxuu ku leeyahay iyagu Hargeysa laga keenay kuwan oo ma ahayn Isaaqii deganaa meesha.
Cawrala soo qabo, cawrala.
Cawrala.
Qofka community guud may qoro.
Marka laakiin waa la xanuunsanayaa meesha, xanuun waa badan yahay.
Cawrala.
Marka meesha Jabuuti waa u dhamaatay, waa meeshaas waa meel socotay. Soomaaliyana waa aragnaa dee nimanka fiqi dirsanaya halkaa geynaya. Wallahi waa cajiib weeye. Meel niyo meel ka baqayn liiskii lagu soo furo ilaa ninkan argagixisu haaya.
War hay, ninkan Maraykan intuu yimid Al-Shabaab baaba yaa muslimnimo u dagaalamaysana leba yaab noqotay, moogtahay sida dowladda Maraykanku Inay xidhay ba ahayd, inay xidhay ahayd dowladda Maraykanku, waa yaabanahay ha.
Ayaaba cajiibadii.
Lix wasiir oo Al-Shabaab baa ku jira, lix wasiir oo Al-Shabaab soo jira, kuwa ugu xumaaya meesha jirtaa dowladda.
Cawrala wax ii soo qor, Cawrala wax soo qor, wax soo qor, bal Cawrala ma soo qor.
Waxaaba ka mid ah Hiil Qaran, wasiirka diinta iyo awqaafta, Mr magaciisi muxuu ahaa ninkii raaxan weyn?
Cawrala wax soo qor.
Marka sanaadu baryaha halkaad martaniyo.
Waar Axmed Nuur, Axmed Nuur, waa ku salaamay saaxiib. Wallahi waa adiga qudhaada laguma arage.
Waa ku jiraa dagaalka, sidii un baan ku jiraa. 50 qol baaba layga soo laygu dhahay, maxaa qadiyadii waxaan uga hadlaysaa? Qaar ma gaabsanna waxay yihiin.
Waar miyaad waalantahay? Meel walba waa la iska soo gelayaa, meel walba waa la iska soo gelayaa. Dee waa difaacaynu, dhifaaskaynu gelaynaa.
Waa dhufayska waan ku jirnaa, inaan dowladnimada cayno maaha de walaal.
War Cawrala, Cawrala ma arka dee Hiil Qarano.
Soomaaliya iyada ha.
Waa dhegaysatada. Dad halkan Sacuudiga laga tarxiilay oo meesha soo ahaan jirtay la geeyey, macal moobiladii baa laga qaatay. 20 20 dollar keenaa la yidhi. Dadku eriboodkan Turkigu ma garanaysaanay au ku shaqaysto, haddaadan $20 dhigin kamaba baxaysid. Xasan Sheekh Mooriyaan weye. Markaa wax dowlad lagu sheega halkaa kama jirto. Inaan dowladnimada dadka ka cayna maaha. Dowladdu waa Somaliland. Jabuuti laftarkeedu waxa weeye Cafar bay hadda iyaa kaabiga ku haysta, kaabiga dictatorkii. Dadkii iriboodkuna gaajay u dhinteen oo meesha lagu kala yaacay. Dadkii aqlihii bay u gacan galaysaa.
Markaasuu Geeska Afrika tegayaa. Odaygii waxaan ku odhi timihii baa ku baxay oo naxdin wuxuuba leeyahayba, ma garanaysaanay, masiibaan faraha iskula galay. Dad Maxamed Siyaad Barre liqay baan midi bay ugu dhufteen idhi. Balaayo waxa weeye adduunka soo cuntaa faraha la galay bay caawa qol halkaasa ka lahaayeen oo Somaliland bay jeedeen. Meel walba waa la joognaa moogta. Marka waxa weeye halka daqsigii baa xitaa ka yaacay, xitaa xuunshadii baa soo daadatay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayaa dhow madaxweynaha Canfariyaa imanaya. Madaxweynaha Canfariga baan heshiis la gali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaasi meesha waa ku takrifalay oo dadka kulayl iyo gaajaa laysay iyo biyo la'aan, biyaha macaanna waa laga goosan. Odagaa Fiqina Itoobiya iyo Somaliland baan la dagaal galaynaa buu leeyahay. Arrinkaana waa sii laba jibaaraynaa. Dee ciidanka Itoobiya gurigiisaba ilaaliya, laakiin nin iska hadlo un weeyaan oo si dadban iskaga tuugsanayay, waana argagixiso. Waan ka baxay.
Waar Axmedow, Axmed Nuur, adaa ku watay. Horta ninkaa Fiqi la yidhaahdo waxa weeye intuu Somaliland iyo intaa ku jeeday waaba fiicnayde. Markuu Etoobiya si toosa yacni kilibkiisa uga hadlay, yacni waxa weeye dee yani ninkaasu I don't know meeshuu gelayo garan maayo, waayo dee waa saad sheegtay, iyagaa ilaaliya. Waxa weeye meel uu dhaqaaqi karaa ma jirto. Yani diblomaasigu sidan xitaa markaad wax neceb tahay ee wax doonayso ee wax maaha inaad hadalkaaga qaawiso, waa inaad dargeliso. Runtii wuu qaawiyey. Waxaad moodaa nin iska maqaxi iska fadhiya, shaah iska cabaya, wuxuu doon iska sheegaya oo iska maaragtay ku jira waxaan maaragtay hadalkan dee maqaxida. Marka ninkaas waxa weeye isagaas dilay, isagaas dilay. Runtii waa loo baqaa, waana khasab. Yani haddaanu isaga naftiisa wax gaadhina, dee dowlad buu matalayaa ama xukuumad buu matalayaa, dee waa lala dilayaa, aakhiraa loo dejinayaa, ya aakhiraa loo dejinayaa.
Horta mid baan ku sheegayaa,
Marka
arka Sanaago mar waa kii waa ictiraafay Khaatumo, dabeetana waa kii Xasan isku qabsadeen. Wadaniyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda waxa la iska dhigdhiga maaha. Waxaana waa mooryaantii dadkii xukumi jiray weeyaan. Kabacdina wasiir baa loo dhiibay. Waxaan dowladdan ugu sheegay Soomaaliya waa dowlad tuuga, wuxuun bay cuntaa, wuxuun bay dhacdaa, wuxuun bay cuntaa. Waxaan waa iska dhaadhicin, dadna kama aha Soomaali. Waxay cunaan unbay Somaliland ka deeg. Xaqiiqada runta meesha taalaan ku sheegaya, waxay Somaliland soo gelaya iyo hadday dhaqaale dibadeed noqotay, hadday dhaqaale gudeed noqotay, kuwa cunaan bay doonayaan. Waayo waa tii uu mariyay intaasoo maganiisa uu ahaa dee Xasan Sheekhe uu yiri lacagtii soo diray lacagteedii haddii tiina kuu filaato Muuse ku yiri, waa sheeko dhacday bay ahayd. Marka waxa weeyaan nimankani iyaga ku cunaan bay doonayaane, dowlad iyo Soomaalinimo iyo wadaninimo midna male, waa tuug, siyaasadna ma garanayaan.
Absolute siyaasad ma garanayaan, waayo hadday siyaasad garanayaan, Hiil Qaranow, dee ninka caynkaasa horta marka horeba wasiirka arrimaha dibadda anigu waa la yaabanaa. Haddana international affairs baa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda oo waxa la sii deni oo heedhe meesha cayaar baa ka socota, cayaar baa ka socota. Marka waxaana runtii wax la iska dhigdhiga maaha oo waxa loo dhasho waynu garanaynaa. Intii ka horeysay berigii labada dowladood isku biireen ee 60kii ilaa intii udhexaysay 80kii intii udhexaysay, wasiiradii arrimaha dibadda ee Cumar Carte Qaalib iyo ka mid ahaayeen, dee niman bay ahaayeen iyo muxuu ahaa dee rag gaandheerayaal baa meesha iyo ambaasadoradii. Runtii dee rag baa meesha joogay oo adduunka maaragtay runtii weli yaalankaana, weli yaalankaa Soomaaliya waxay jaqdaan oo ay adduunka taariikhda raggii ay ka tageen, buwaagta internationalka iyo international communityga iyo AU iyo United Nation iyo waxaas ay dhigeen iyo safaaradii caalamka iyo wixii baa loo soo saaraa. Tii bay waxay moodayaan mid aabahood ka tegey. Ragga meeshaa dhigana waxay ahaa rag wada Somaliland dariisa marka la eego degaankooda iyo meeshay kasoo jeedeen, laakiin dee Soomaaliya beriga laga mid ahaa. Marka waxa weeye waxaanu maaha waxaan wax la iska dhigdhiga maaha. Afka internationalka lagula hadlo iyo afka aad xaafadaada kula hadlaysaa waa inuu ku kala socnaadaa. Xilka markaad hayso saad u hadlaysaa si kale waa ma garanayaan. Waxaana dhaxal male, waa mooriyaan weeye caadiya. Marka dee mooriyaantaasu bal waa eegnaa halkay ku dambayso heshiiskaa ka baxayso markuu xir galo halkay ku dambayso.
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa, arka Sanaagi Axmed Nuur, waxa weeyaan meeshani haddeer dagaal baa halkaa gobolka Galmudug ka dhacay oo qabaa'il Mareexaan iyo Sure iyo waxbaa isku laayay, iyagoo wafdi. Innaga hadda haddii wax yar ka dhacay Somaliland, markii wufuud baa loo xil saaraa oo golaha guurtidaa taga oo cuqaal baa tagta oo dowladdaa tagta oo ciidamo u kala dhexdhexaasa meesha sidaasa.